Ka bogasho wanaagsan.
Baabuurtu waxay leeyihiin jugdhoorayaal. Macallinkana waxaa laga rabaa inuu yeesho jugdhoore. 10kaas qodob waxaan ku gaabinay waxyaalaha macalinka qaybta laga rabo. 10ka waxaan nidhi: maadadaada si fiican u aqoon, qaab gaarsiinteeda wanaaji, codkaaga waadix iyo korna u qaad, wanaag ardada mucaamilo kula dhaqan, casharka ka qaybgelay ardada, ha caburin ardada, usluub hal hab ha raacin, ha ku kalifin wax aysan awoodi karin, shaqadaada jeclow, nerviska isdeji, dar Alla ku deg. Ardayga maxaa keeni kara dhinaca ardada? Ilan waxay imaan kartaa, ka imaan kartaa xagga macalinka, xagga ardayga, xagga manhajka, xagga xiisada, hataa xagga fasalka iyo dhismihiisa isuu yahay. Inta way qayb qaataan. Hadda anaga labaan xoogga saaraynaa, macalinka iyo ardayga. Arday maxaa keeni kara inuu keeno? Arday darsiisa aan ku fiicnayn fasalka waa rabshaynaya. Haddaa rabto inaad xalliso, meesha laga haya xalli. Arday iska dhibka wuxuu rabaa inuu meelsha bannaan ku buuxiyo waxaanan ku habboonayn, waa arday aan fasalkiisa ku fiicnayn. Arday mushkilad qoys haysato, la xalli mushkiladda qoyska. Dhibaatada haysato warayso. Ardada qaarkood waa baahan yihiin, qaar xalay dib, qaar xaafadooda dhib ka jira. Waa murabbi iyo ababiyaa tahay, ma ahid macallin keliya. La xalli mushkiladaha jira. Mid waxaa jira afaraad, inuu ismuujiyo rabo, in la arka la rabo, in xoog weyne ah ama jecel dadku inay uu soo jeediyo. Kaasoo kale si gaara u xalli wixiisa, gaara ugu waani. Dadka hortooda wax loogu sheego xuma tarta mararka qaarkood, ama waalidkiis ama si u xalli. Xalli mushkiladda haysata, ka xalli. Qodobka kale waxaa imaan kara maalinta aa cusub tahay waa lagu baaraya, maalinta aa cusub tahay waa lagu hubinaya, ma macalinka majarba mise waa weyn, ma adag baa maarata mise waa jilicsan. Annagu adeegna ma rabno wax burburiya, jiljilaacan waxba tarina ma rabno. Dhexdhexaad umuurta, dhexdhexaad ka dhig. Waxaa imaan karaa sababo aan lagu talagelin oo iska dhacdo ah, waxyaalaha qof fiicnaan jira maanta si xun u hadlay. Tusaalahan soo qaadayna waxaa ka mid ahaa galaas baa waxaa dhulku waa kubad. Mid baa arday baa gacan taagay, waa jaamacad, wuxuu le: "Macallinow, ardada beenta ka daa." Haddaa arrintaa ka dhigana cashar, casharku waa baaba'aya. Waxaan ku yidhi: Waa fiicantahay, ma aayad Qur-aan baa rabtay?" "Haa macallin, aayad Qur-aan waa iga hadlaaba warka." Marka qodobadaas waa muhiimadda fasalka macalinka iskale. Maamulka iyo arrimihiisa shay kale wey, laakiin fasalkaas adaa ka macallina, adaa ka ah maaragtay maareeya ka ah ardadaas. Wixii la rabeena inaad gaarsiiso, sidii fiicneedna u gaarsiiso, ayna ku qancaan way casharkeena.
Waxaan jecelahay macalimiintii inay meel ku qorteen. Horaa loo yidhi, ma hal baan ku siiya hal nool mise hal baan kuu idhaahdaa? Ustaadka Ilaahay ha barakeeyo. Waxa uu idiin yidhi hal qaaliya, wuxuu idin siiyey talo. Qof doonay inuu macallin noqdo ama hadda shaqada macalinimada ku jira, weelkaaga hagaajiso, waxaad wax kala soo baxaysa hagaajiso, wixii ku dhisayeyna waa talooyinka iyo talooyin kaloo ka badan. Haddaad hore u taqaanina, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Haddii kale imika meel ku calaabadso.